Awdal ha waaro, Somaliland ha waarto.
Guul, ictiraafku guul, adduunyaduna wayna ictiraafaysaa. Guul, guul, guul.
Halkani oo ah degmada Dila ayaa saaka waxaa isku soo baxyo ballaadhan ku sameeyey bulshada degmadaasi iyo mas-uuliyiinta, waxgarad iyo aqoon-yahan kale, taasoo ay u dabaaltegayeen ictiraafka ay Somaliland ka heshay Israa'iil ee maalintii shalay ay ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba bulshada oo saaka la marayey fagaarayaasha degmada Dila calanka astaanta oo ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay u dabaaldegayeen ictiraafkaasi ay heshay Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Dila oo ugu horrayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada ugu bishaareeyeen ictiraafka ay heshay Somaliland.
Waxaan u dabaaldegaynaa maanta oo ay tahay 27-kii bishii 12aad 2025-ka ictiraafka ay ka heshay Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mida waddamada caalamka. Ugu horrayn waxaannu hambalyo u diraynaa dhammaan shacbiga ku nool degmada Dila oo maanta si weyn ugu dabaaldegay, oo maamulkii degmaduna hor kacayo, annaguna aanu farxadda kala qayb galnay. Waxaan ugu horrayn hambalyo u diraynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo iyo dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaananu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dadweynaha reer Dilaad waxay ka mid yihiin aasaasayaasha iyo mulkiilayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad iskugu soo baxdeen iyo sidaad u muujiseen ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inaad mulkiilayaal ka tihiin, waxay caddaynaysaa inaad barbar taagan tihiin dowladnimadiinna, waxay caddaynaysaa inaad barbar taagan tihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxay caddaynaysaa inaad barbar taagan tihiin dhammaan golayaasha qaranka. Waanan inigu hambalyeynanaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waxaa kaloo keenay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi. Lahaanshaha qarankan innagaa iska leh, tan iyo 60-kii innagaa iska lahayn. Waddanka waynu dhisaynaa, horumarkiisaynu ka shaqaynaynaa. Idinkuna sidaad u soo baxdeen baan idinka mahad celinaynaa.
Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba, rag iyo dumarba, aniga oo ah inankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro u xidhay maalintii gobolka Awdal uu imanayay caleemaha, inankii xidhnaa ee astaanta gaarka ah lahaa, anigoo ah, waxaan ku faraxsanahay madaxweynahan caleenta u xidhay een laamida u rabaasayey een u codeeyey. Kol hadduu keenay aqoonsigii Somaliland, guul baan leenahay.
Xafladan qaaliga ah ee ictiraafka Somaliland aan ugu dabaaldegayno ka soo qayb gashay ay degmada Dila, anigoo matalaya guddoomiyihii degmada Dila ah. Xafladdan maanta aan hayno ee 27-ka beeshii 12aad 2025-ka waxaan u dabaaldegaynaa ictiraafka Somaliland ee ay heshay, ee guusha u soo hoyatay, ee ay hoggaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Cabdi. Ha noolaada Somaliland, guul Somaliland, guul.
Anigu maanta meeshii aan ku codeeyey, madaxweynihii aan u codeeyey, mar haddii aan u keenay ictiraafkii, nin iga ayaan badooba ma jiro, codkaygina ma khasaarin. Waxaanan ku faraxsannahay dadweynaha reer Dilaad ay maanta u soo bannaan baxeen, cadeedda u taagan yihiin. Waa ictiraafka la keenay. Waanan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii la garab gashayba. Maanta waa khareer, way codaysay berigii, waxay ku leedahay waa guulaystay. Markaa waa guulaysanay, guul, guul.
Horreeyey ictiraafkii igu soo gudiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Intaa haddaan ka gudbo, dhammaan shacabka Somaliland dibad iyo guda meelu joogaba hambalyaan u diraya. Waxaa kaloo uga ka faa'iidaynaya jaaniska nimanka la yidhaahdo Awdal Saqajaan ee isku tilmaama Awdal State. War hana daayaan nimankaasi, carruurahoogii hana daayaan nimankaasi. Jaaniskaan uga faa'iidaysanaya, carruurahoogii bay xukumi kari laayihiin ooda loo xukumaa. Carruuraha iyagana waxay doonayaan inay qaxiyaan. Waar nimankaasi hayna daayaan, waarna daaya nimankaasow.
Waxaan leenahay ictiraafka Somaliland ha waarto, ictiraafka Somaliland ha waarto, gobolka Awdal ha waaro, Somaliland ha waarto. Dhammaantoodba waxaan ku soo dhowaynaynaa halkaasi oo ay ka soo hooyeen Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Guul iyo Maxamed Cali Aw Cabdi.
Somalilan guul, ictiraafku guul, adduunyaduna wayna ictiraafaysaa. Guul, guul, guul. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka degmada Dila, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhammaan inta isugu timid howlkan oo ay haweenku xoog yihiin. Maamulkaa Dilaad waxaan uga mahad celin lahaa sidii ilaa shalay ay uga shaqaynayeen, iyagoo bulshadooda kala duwan la shaqaynayeen, hadday odayaal tahay, hadday dhallinyar tahay iyo hadday haweenka tahayba. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa sida qiimaha leh ee ay degmada Dila u xustay xuskaa qaaliga ee maanta inoo yimid iyo curashada ictiraafka Somalilan. Marka ictiraaf laga hadlayo, Somalilan horta innagaa iskale. Marka Somalilan lasoo dhaafana, mid lixdankii innagaa keennay calankan Somalilan. Xaaji Ibraahim Nuur buu ahaa ninkii calanka keenay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad inagu sigay inagoo dhowr iyo 10 dhowr iyo 30 sannadood sugayna ictiraafka Somalilan. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii raggeeni maanta keeneen Somalilan, alxamdulilah baan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta anoo shucuurteeda soo koobayn, anoo sawdkiin maqaal waysi kale qalbigu macaanaye, hayma malaab hodha lagu yidhaa, ma cirkiyo horayo hegadii bixsha, maciidihoyo maciidihoyo caana laga dhargaa, ma caalankii Somalilan oo la taagayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta annagoo ah dadweynaha reer Dilaad, waxaan ku faraxsannahay aqoonsiga iyo guusha u soo hoyatay dalka Somalilan uu keenay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waan u hambalyaynaynaa, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guushaa guulka weyn inaynu gaadhno, waddankao dhan laynaga aqoonsado. Wax inoo dhiman ma jirto. Intaa umbaan soo dhowr iyo 30 sano raadinayna. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku faraxsannahay. Guul baan leenahay madaxweyne, mar walba garabkaagaan taaganahay. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Dhammaan bulshada reer Dilaad aad baan wada salaamayaa oo ka qayb qaatay dabaaldegga ictiraafka Somalilan. Dhammaan guud ahaan Somalilan waan u hambalyaynayaa ictiraafka ay keeneen. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo Maxamed Aw Cali Cabdi, guul baad soo hoyseen, codkaygana inaguma khasaarin. Hambalya baan leeyahay dhammaan reer Somalilan.
Jamhuuriyadda Somalilan inaannu kala qayb galno dadkayaga iyo deegaankayaga. Dad badanoo iga horreeyey baa hadalka dhammeeyey. Waxaan u soo holladay inaan hambalyeeyo dadka deegaanka Dilaad oo muujiyey isku soo bax weyn sida ay qarannimada u garab taagan yihiin. Hambalyo dadkayga iyo deegaankaygaba. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, farxadda aynu halkan u joogno iyo dabaaldegga aynu dabaaldegayno eaynu ku qaabilayno aqoonsiga maanta aynu ka helnay caalamka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo aynu in badan sugaynay oo aynu u samirnay oo aynu u dhabar adaygnay. Taariikhdaa maanta weyn ee dhacday ee inoo timiday waxaa magaceega iska leh oo had iyo jeer taariikhdu qori doontaa waa reer Dilaad weey. Yaal, farxaddaasi maxaa inoo xiga? Waxa inoo xiga badhaadhe, waxa inoo xiga barwaaqo, waxa inoo xiga maalgelin, waxa inoo xiga biyo fiican inaynu helno, inaynu laydh fiican helno, inaynu caafimaad helno, in shaqa abuur fiican la helo, in dad shaqaalo ah dibadda ay nooga yimaadaan markaaynu innaku shaqayn kari weyna. Haddii Ilaahay yidhaa, waxaa inoo imanaya maalgelin baa inoo imanaysaa, qof walba halkiisuu ku nimcoobayaa.
Maanta munaasabaddu waa tii 26-kii Juun oo dib u dhalatay ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Ilaahay baa mahaddaane. Waxaan soo dhowaynaynaa qarannimada Somalilan oo aan u oomanayn muddo dhowr iyo 35 sannadood ayaan u oomanayn. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana na siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.